Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa greenhouseyada ugu qiimaha jaban ee aad maal gashan kartaan, oo qiimahoodana $1000 iyo xoogay yahay, keliyana aad adigu soo iibsanaysid alwaaxyada lagu taagayo, qiimayaasha ay markaa Turkiga ka joogaan ee waddanka idinku imaanayaan. Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa saddex greenhouse oo aan idinla wadaagi doonaa cabiradooda, inta geedee lagu dhex beerayo iyo qiimayaasha ay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho ay idinku imaanayaan, insha Allah. Walaalayaal, intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad muuqaalka inaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Haddaba walaalayaal, waa maxay marka koowaad greenhouseka ama guryaha beeraha ee guri beereedka loo yaqaano? Greenhouseku waa guri dhisan oo markaa dad sare leh, oo cimiladii iyo qoraxdii iyo dabayshii intaba iyo cayayaankiiba ka kantaroolan, oo sanadka oo dhan 12 biloodba gudihiisa wax lagu beeri karo, gudihiisana qudaar dhaadheer oo indeterminate la dhaho oo abuur ama seed gaara lagu dhex beero, wax soo saarkoodana uu ka badan yahay beerahii hore ee furnaa ay naqaanay. Guud ahaan greenhouseku waa sidaas hadday ay insha Allah halkan ku qeexno. Haddaba walaalayaal, dad badan baa raba inay maal gashadaan oo beerahooda qudaarta cash cropka ee aadka loo isticmaalo, guri kasta maalintii looga baahan yahay, ee sida joogtada loo iibsado, inay dadka u soo saaraan oo ay beeraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex cabir oo aad markaad ka soo gadataan waddanka Turkiga, dekadii waddanka laydinku keenayo iyo inta geeda gudahooda lagu beerayo. Greenhouseka koowaad walaalayaal, cabirkiisu waxaa weeye 8 mitir oo ballac ah oo wajahada ah iyo 24 mitir oo gudaha ah oo la soconayo ayuu guud ahaan cabirkiisu yahay. Greenhousekan markaa walaalayaal, gudihiisa waxaa lagu beeri karaa 700 ilaa 750 geed oo tamaandho ama yaanyo ah ayaa gudihiisa lagu beeraya. Wuxuu markaa greenhousekan cabirkiisa aan soo sheegnay ka kooban yahay dadkii sare ee netka ahaa ee lagu dadayey, systemkii tuumbooyinkii kala duwanaa ee main pipeka iyo ku yaryaraa ee drip irrigationka ee dhibic dhibicda lagu waraabinayey, iyo xarkihii qudaarta qabanayey, maqasyadii, tareeyadii, wax kasta oo qofku markaa u baahnaa mashruucan, marka laga reebo alwaaxyadii uu ku taagayey ama biro haddii waddanka ku haystoba marka laga reebo. Cabirka koowaad marka walaalayaal wuxuu idinooga imaanayaa greenhouseka ugu quality-ga sarreeya qalab ahaan ilaa dekada Boosaaso, Muqdisho iyo Berbera, $1260 ayuu ku imaanayaa. Dhammaan intaas ayaad ku helaysaa. Cabirka labaad ee walaalayaal kasii weyn hadday halkan ku xusno waa 8 mitir oo ballaca iyo 30 mitir oo dherera. Cabirkan isagana walaalayaal waxaa weeye 1300 oo geed, sida ay greenhouse injineeradu noo xaqiijiyeen, ayaa gudihiisa lagu beerayaa. Wuxuuna insha Allah qiimihiisu ku kacayaa 1580 ayuu ku kacayaa, qalabka Turkiga ee ugu quality-ga sarreeya oo dhammaystiran. Keliya adigu waxaad u diyaarsanaysaa alwaaxyadii markaa aad ku taagan lahayd beertaada ayaad u diyaarsanaysaa. Wixii kale oo dhan way u dhammaystiran yihiin. 1300 oo geed ayaad gudihiisa aad ku beeraysaa. Greenhouseka walaalayaal saddexaad ee afaraad, waxaan leeyahay saddexaad, cabirkiisu waa 8 mitir oo ballaca wajahadda, gudihiisuna waa 40 mitir oo dheerara. Kan ayaa ugu weyn, waxaana gudihiisa lagu beeri karaa 1700 oo geed. Hadda ka horna laymamka la dhigo ilaa 1800 oo geed ayaan ku beernay, oo isagana yaanyo ama cucumber ama khiyaar ah aad gudihiisa ku beeri kartid. Greenhousekan markaa walaalayaal, isagoo qalabkiisu dhammaystiran yahay marka alwaaxyada laga reebo, waxa uu ku kacayaa oo waddanka kugu imaanaya $1750 ayuu kugu imaanayaa. Wax kale uma soo iibsanaysid aan ka ahayn inaad u diyaarsatid alwaaxyadii markaad ku taagi lahayd, ama haddaad markaa bira haysatid, biraha caadiga ah ee dhaadheer ee waddanka gudihiisa lagu gado, iyagana waad ku taagan kartaa oo waad ku dhisan kartaa. Guud ahaan saddexdaa mashruuc iyo cabiradooda iyo qiimayaasha aan idinla wadaagay waa greenhouseyada loo yaqaano wooden greenhouse ama greenhouseyada alwaaxyada lagu dhiso.
Waxay dadku badi usoo gataan geedo baxrasaaf oo magaalooyinka Soomaaliyeed badi lagu gado, ama alwaaxyo ayaa laysku jafjafaa. Waa greenhouseyada qiimaha jaban ee Geeska Africa. Low budget baa looga yaqaanaa greenhouse ama greenhouse low technology ah, oo isaguna wax soo saarkii greenhouseyada biraha lagu dhiso ee biraha qualityga sarreeya iyo isaguba way isu dhigmaan xagga wax soo saarka. Isku in kumida isku dhir ayaa lagu beeri karaa gudihiisa, iyada oo markaa systemkii iyo wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Haddaba walaalayaal, greenhouseku waa waxyaalaha cash cropka ama qudaarta joogtada xaafadaha looga isticmaalo gudahooda lagu soo saaro, haddii ay tahay barbarooniga, hadday tahay basbaaska, haddii ay tahay cucumberka, khiyaarka, iyo hadday tahay yaanyada, tamaandhada. Dabcan waxaa la dhahaa yaanyada, tamaandhada iyo khiyaarka ayaa ugu faa'iido badan in gudihiisa lagu beero xagga marka qofku uu dhaqaalaha kala soo laabanayo. Guud ahaan walaalayaal, waxaan dareemi karnaa gudihiisa hadda kaa cabirka weyn ee 1750-ka kuugu imaanaya, waxaa walaalayaal gudihiisa aad ka soo saari kartaa ugu yaraan 1700 oo geed haddayn ku dhufanno, oo geedka marka si fiican looga shaqeeyo, ciiddii, digadii, biyihii, nafaqooyinkii, wax kasta loo hagaajiyo oo shaqaale fiican aad u qabatid, geedka markay ugu yar tahay 12 kiilo, 13 kiilo iyo ka badanba waa laga soo saari karaa. Marka 22,000 ama 20,000 oo kiilo oo tamaandho ama yaanyo ah oo kale ayaad ka guranaysaa halkaa greenhouse. Waxaad dareemi kartaa isagana wuxuu waddanka kuugu yimi 1750, dhowr iyo 20,000 oo kiilo ama 20,000 oo kiilo wax ku dhowdhowna waad ka soo guratay. Dabcan kharashkaa soo siistay iyo ka badan oo faa'iidaba 6da bilood oo ugu horeeya ayuu soo saaraya. Waa maalgashiyada ugu wanaagsan ee sanadkan 2024-ka aad lacag kooban aad gelin kartaan oo aad tijaabin kartaan. Qofkii aan beer haysan, beer ceel leh oo biyo leh ayuu raadin karaa, dhul yaroo kooban ayuu ka kiraysan karaa sanadkii oo dhan oo dhaqaalo kooban lagaga kireeyo, kuna tijaabin karaa. Sidoo kale qofkii beer iskalena isagana fursad ayay u tahay oo alwaaxyada yaryar ayuu ugu taagayaa. Qudaarta cashkana waxay ka caawin doonaan kharash badan oo xaggii beerta ah iyo nafaqooyinkeeda iyo daawooyinkeeda iyo waxaad u baahnayd mashruucaaga oo dhan ayay si joogto ah mashruucani kuugu soo saaraya. Haddaba walaalayaal, greenhouseyadaas waad saad aragtaan, in badan baan Turkiga ka dhoofinay. Videoga waa idiin soo saaraya. Waa qalabadii kala duwanaa ee greenhousekani ka koobnaa, waa iyaga oo wixii oo dhan maaragtay markaa loo rarayo macaamiishii Soomaaliyeed, oo Jimcahan ayuu ka baxay, ugu dambeeyey ayuu ka baxay dekedda Istanbul, iyagoo markaa maaragtay qalabkaasi kusii jeedo Boosaaso. Waana greenhouseyada ugu faa'iidada iyo wax soo saarka badan ee markaa aad ka soo iibsan kartaan. Guud ahaanna waxay xaqiijiyeen macaamiil aan 2 sano kahor u adeegay Sakariya ahaan aan wareysanaya, waxay ugu dhaheen: "Sakariyo, qalabkaa Turkiga nooga keentay, qalab kasta oo ka dambeeyay aan iibsanay, waxaad mooday inuu ka adkaysin badan yahay oo ayna jabayn oo maaragtay sidoodii ay u taagan yihiin oo wax soo saarkoodiina si fiican uu uga fiican yahay." Hadda waxaad dareemaysaa inuu wadanka Turkiga uu ka quality sarreeyo qalabo badan oo kale. Insha Allah walaalayaal, qofkii raba mashaariicda iyagu biraha ah ee 50 sano, 40 sano, 30 sano kuu dhisnaan kara iyo mashaariicda kale kasii waaweyn, greenhouseyada iyo qalabadoodaba iyaga oo kala nooc nooc ah ama qalabada loo iibsado ee lala iibsado mashaariicda beeraha casriga ee greenhouseyada, waxaan idinku diyaariyey PDF kan ayuu qofkii raba inuu maal gashado uu ku bilaabi karaa oo xog badan ka heli karaa mashaariicda qiimayaashooda, equipmentka ama qalabyada lala iibsanayo, kuwa wadanka gudihiisa laga dhisayo ee ku diyaarka inta ay joogaan. Xog badan ayaad ka heli kartaa PDF kan aan linkiga koowaad ama muuqaalka qeybta dambe aan idiin soo dhigi doono. Isagana qofkii maal gashanaya wuxuu u bilaabayaa inuu wax badan ka ogaado dhaqaalaha uu ku bilaabi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inayn sanadkan ayn cusub, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, aan dakhligeenna kordhino oo wax soo saarkeenna maaragtay waxyaalo kala duwan ay maal gashanno oo dhaqaale inooga soo laaban karo. Waxaan la wadaagaya saddexdaa mashruuc ee qiimaha jaban, ee ugu qiimaha jaban greenhouse lagu bilaabi karo. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.